In xiriir kalsooni ah uu dhex maro maamulaha iyo shaqaalaha uu la shaqaynayo ama guud ahaan qofka iyo dadka ku xeeran ayaa ka mid ah tiirarka guusha xiriirka labada qof adkeeya. In howl la maamulaa ama laga miro dhaliyaana waxaa laga maarmaan u ah in kalsooni ay ka dhex jirto dadka kuwada lugta leh. Maamule kasta oo doonaya inuu meel sare gaarsiiyo howsha loo igmaday ama inuu guul ka soo hooyo awoodiisa maamul, waxaa la gudboon in uu bilowga hore kalsooni ka dhex abuuro dadka la shaqaynaya, isla markaana uu adkeeyo kalsoonida u dhaxaysa isaga iyo bulshada. Warbixintani oo aynu ka soo xiganay shabakadda Alcarabiya ayaa soo ururinayso afar siyaabood oo Jack Welch, oo ah maareeyaha macadka Jack Welch ee cilmiga maamulka lehna khibrad maamul oo 40 sano ahi, aaminsan yahay in ay xoojiso kalsoonida dadka dhexdooda ah. Noqo deeqsi. Deeqsinimadu waa mid ka mid ah sifooyinka hogaamineed. Ruuxa deeqsiga ahna ma ahan kan gacanta furan oo keliya, balse waa qofka dadka oo dhani badhaadhaha iyo barwaaqada la jecel, wanaagga uu helo ruux kasta la rabo, islamarkaana haneeyo waxa fiican ee ruuxa kale helo. Waa ruux aan ka hinaasin dallacaadda iyo horumarka saaxiibadiisa shaqada iyo mushaararka ay qaataan. Wuxuu si sahal ahi u kasbadaa kalsoonida dadka ku xeeran. Tala wadaag iyo go'aan loo dhan yahay. Marka aad howl cusub shaqadaada kusoo kordhinayso ama aad u baahan tahay go'aan qaadasho shaqada la xiriirta si uu u noqdo go'aan miro dhal ahi, waxaa kula gudboon inaad si xeel dheer uga fekerto islamarkaana dhagaysato fikirka dadka kula shaqaynaya ay ka qabaan go'aankaasi, si aad dug ugu beerto kalsooni ah in go'aanka ugu dambeeya ee soo baxayo uu yahay kii ay iyagu qaadashadiisa wax ku lahaan lahaayeen, fulintiisa si hagar la'aan ahi ugu howlgalaan. Waxaa kale oo ay tani dadka ku beeraysaa in ay si kalsooni ahi u ixtiraamaan dhammaan go'aamada aad qaadato maamul ahaan. Waxaad doonaysaa dadka ha u caddaato. Koox ama qof kasta oo aad shaqo u dirayso waa in aad ka dhaadhacsiiso si fiican oo cadna iskula qaadataan hadafka aad maamulo ahaan ka leedahay shaqadaasi iyo miraha aad ka filanayso. Sidoo kale ku dadaal in aad dhiirigelin maadi ahi oo la taaban kara siiso qofka shaqada sida aad adiga rabto uga miro dhaliya. Muhiimadda koowaad sii in aad ka faalooto howlgudashadooda. Maamulaha waxaa la gudboon in shaqaalihiisa uu si joogto ah ula socodsiiyo qiimeynta shaqada ay hayaan iyo aragtida uu ka aaminsan yahay wanaagga iyo hoos u dhaca labaduba, isaga oo haddii dhaliili ay jirto isku dayaya inuu qofka shaqaalaha ihi laftiisa tuso inay iska kaashadaan sixidda waxa qaldan. Waxay ahayd warbixintii ka hadlaysay afar hab oo maamuluhu uu ula dhaqmi karo shaqaalaha uu maamulo.